Dowladda Soomaaliya way dadaashay, way dadaashay. Maalinkii Carta iyo hadda inta ka dhexaysa dowlad Soomaaliyeed baa jirtay. Tii ugu hufnaanta badneed oo ugu hagaagga badneed baan hadda joognaa. 20 sana oon dowlad kumeelgaar iyo kumeelgaar ka bax aan joogna, tii ugu hufneed oo ugu hagaaganeed ayaan joognaa. Intii ka horraysay oo dhan sidaan waan ka hoosaynay. Middaan tii ku xigtay eber baan taagneen. Tanuna waxaan isleenahay waxbaa idiin yabyabmay oo waxbaa idiin hagaagay oo waxbaa idiin hagaagay oo idiin hallowgii baad ka baxaysaan. In yar inay naga dhiman tahaan aaminsannahay. Way soo toostay dowladda. Wax yar oo tootoosinahoo burcadyo ay dhinacyahan ugu dheggan yihiin, burcadyadana waan ka saaraynaa insha Allahu, Ilaahay idinkiisa. Waa hagaagtay, wax yar baa noo dhiman. Hay'adda hufnaanta adduunka ee musuqa aad noogu sheegtay, waa laga yaabaa musuq ma lihin, ma lihin, laakiin 20 sana halkii ugu rooneed baan hadda taagannahay.
Wax walbana waxaan u jeednaa inaysan meeshiisi ku habboonayd lala aadayn. Waxyaalo badan oo badan badan oo tiro badan yaan ka naxnaa hadba aragnaa. Marka hala yaabinina adduunku hadduu naga sheegay, annagiyo joognaaba ka naxsanay. Intaadaasaan joognaa, meel aan shaqo u doonano iyo meel aan wax ka doonano mid naqaan. Meel walba waxaa lagu leeyahay yaad ku leedahay, yaad ku leedahay. Haddii la yidhaahdo, anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka sawirada ummadda Soomaaliya, 46,000 oo sawir baan nahay. Hal in lagama shaaxeeyo, anaana ugu xoog yar adii jeedaan. Anka xamaali kama heli karno, sababtoo tahay wasiir ma lihin, xildhibaan fiican ma lihin. Waxaan nahay dad iska dhooban meel. Waxaan nahay dad marka haddii maalin walba la rabo been in la kaga farxiyo. Marka annagaa u jeednay, dadka kale maxaa ka warsanaysaan? Annagayaaba taagane.
Soomaalidu waxay tiraa mataqaanaa amuurto alif ka raba, amuurto alif ka wara albaqara kama doontaa la yidhi. Way jirtaa musuq maasuq, wau jira, waana badanya weliba. Runna sheega, wana dawladdu waa la dagaashay, laakiin waxba waa ka qaba weyse. Soomaali waxay ku maamaadaan farad dufanlaa wax duugaa la yidhi, farad dufanlaa wax duugaa la yidhi. Ninku markuu asagu nadiif yahay waxba ma xali karo. Markuu asagu nadiif markuusan ahayn wax ma xali karo. Way fahamtaa maleeha. Ninku markuusan nadiif wax ma xali karo. Marka Soomaaliya markay wax xalinayso nadiif iyadaa iska dhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ma arrintan oo warbixinta ah sanad walba way soo baxdaa, laakiin sanadkan waxay kaga duwneed dowladda Soomaaliya dadaalay sheegatay.
Ya.
Sanad walba warbixinta noocan way soo baxdaa, laakiin sanadkan waxay kaga duwneed dowladda Soomaaliya oo dadaalo fara badan sheegatay. Marka labadii arrin oo isku soo aaday, waxaa la dhihi karaa 90% waa warbixinta macquulgal.
Waa dawladdu wax waa qabata, wax weyn waa qabata, laakiin meeji la rabo ma gaarin.
Maya, in hadda xaaladdu eber ka hooseyso nolosha iyadaanba ka dareemayna. Maaha midaan anugu markhaati weydiinayno iyo analysis iyo transparency iyo maaha. Nolosha iyo hortayadayba taallaaba. Duruufta geerideedu horteenay taallaa. Waa kaa. Marka waa eber bayba ka hooseysaa, wax walbaaba eber ka hooseeya. Xataa waa unplanned nation, waa qaran qorshe lahayn, waa qaran hadaf iyo halkudhig lahayn, waa qaran minhaj lahayn. Meel wuxuu wadana lama yaqaan. Ilaa iyo haddana wax la fahmi karo waxaaba jiray loo wariski qabiil iyo qabiil bay ahayn, nin walba tuuluu qabsanayay, isbaaradu qaadanaya, dadkana qayilaadooda la cunayay, wax dibad uga baxeeyey wax saameyn lama. Dalkuna waa dhaqnaa, khayraadkuna wuxuu ah midaan la taaban. Marka waxaan ba oran karaa qabqablayaashii noloshii la soo maraa tan ka fiicneed 95%. Tani mid la xusi karaba maaha, waa black darkness wey.